Afrikaan balaag iyo caddaan boolo midibkeed leh, carab bari ka timid, Eeshiyaan 100,000 oo nuuca, Islaam baraxla, gaal baybal sida qolo bilaadiina, baadari Katooliga bartiyo bidix fogduul sheegta, bar quray ku wada nool yihiin buuqla'aan nabade. Idinkoo barkiin uu bardhalay oo bah qura jooga, islaamkii badbaadada badnaa galay bilowgiisa, boqolowga waxaa loo dilaa bulac sidii siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, waan idin salaamay. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan ehelada dadkii sida xaqdarada ah loo dilay, ama ha noqoto kuwii ereyada Matabaan Hiiraan lagu dilay beryahan, ama ha noqoto kuwa Dhuusamareeb, ama ha noqoto kuwo kaloo gobolada tuulooyinka hoostaga ah, ama ha noqdaan dagaalbeeleedyadii waayadan ka socday Shabeellaha Dhexe. Meel kastoo dhul Soomaaliyeed oo si xaqdarra qof bini'aadana loogu dilahayo waynu ka tacsiyeynaynaa. Eheladoodana waxaan leenahay samir jamiila Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo gabay ah baaq nabadeed iyo dardaaran, anigoo uga wakiil ah qaybo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Berrintan anaa degaa, anaa beri ku noolaaday, caryaa baca ku xidha xoolahoo oon u baaba'aya. Boqolaal sanoo tegay haddii la isku beegsanayay, kii soo barbaaraba hadduu gelayay baaruudda, hadba hooyo laga boohin jiray beerkuna casaaday. Badownimo kastaa maalin baa laga bogsoodaaye, walaalaha isbeegsanahayow baari ka cabsooda. Diintaa bayaamiday xaqii deris badnaantiise, bugcad qura Allah idin badoo idinku sii beerye. Ma bedelan kartaan oo ma jiro qoys la bixiyaaye, haddaan bele la doonayn dhulkan wuu bannaan yahaye. Barateen colaad waxay tartee baaqa nabad qaata. Afrikaan balaag iyo caddaan boolo midibkeed leh, carab bari ka timid, Eeshiyaan 100,000 oo nuuca, Islaam baraxla, gaal baybal sida qolo bilaadiina, baadari Katooliga bartiyo bidix fogduul sheegta, bar quray ku wada nool yihiin buuqla'aan nabade. Idinkoo barkiin uu bardhalay oo bah qura jooga, islaamkii badbaadada badnaa galay bilowgiisa, boqolowga waxaa loo dilaa bulac sidii siiye, boqolowga waxaa loo dilaa bulac sidii siiye. Bara shaykha wiil beec mushtara baasku kala jeexa, barqalaynta odayaal nabdayn baadiye u aaday, buush laysku gubayiyo burburin ama baraagduugis, barakicinta kala biirintiyo beleda soo yeertay, bahalladii Shabaab baa falkiyey oo miciin bidaye. Isku kiin ballamiyo shartaas way u bogayaane, in duulaanka laga baajiyay buuq u furayaane. Waa banjarinta halgankii birmada uu la soo baxay. Baraaruga Soomaalaay ka taga dirirta beelaysan. Ninkii raba dagaalla u bannaan dowladda ha biirsho. Badidiin dulmiga baahayaad qiil u bixisaane, bahaloobe mooryaan haddii booshash loo xiray, qubuurtiinna bay sii badshaan kuna bulaalaane. Birmagaydaday laynayaan aan wax soo bi'ine, birta geeya kii ruux muslima boqonta soo gooya, fuliyana wixii lagu ballamaa lagu badbaadaaye. Dhulkeennoo baraaraha dhex yaalla eebba barakeeyey, geela baaraqabkiisii watoo 100 irmaanaatay, barqaseexad arigoo bardhalay bararis loo maalo, cawskii baraaha isqabsaday beera u ekaado, oo xarig markii roob ka baxay gees walba u baaho. Bisinkee waxaa laga helaa baabka nabadeede, ballamihii fulshaay wuu imaan beri samaadkii. Boqorkan ka tuugiyo allihii baaqiga ahaaye, burcad subag boggiin laysu mari nabad ku baashaala. Isbahaysta oo horumarkiiyo guusha wada baara, isu celiya baadida dhic iyo boolidana diida. Abidkii heshiis aan burburin oon banjarin gaara, abidkii heshiis aan burburin oon banjarin gaara. Aamiin yaa rabbi. Wasalaamu calaykum.